الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa idin salaamay salaanta salaamka. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, jannadan Alla nagu wada kulmiyo. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan usoo noqono Qur'aanka Ilaahay iyo fadligiisa. Walaalayaal, Qur'aanka fadaa'il badan uu leeyahay. Qur'aanka waa hadalka Ilaahay, waana fadaa'il badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, fadaa'il aad iyo aad u tiro badan, runtii aan la koobi karin, hal muxaadara iyo laba muxaadara lagu koobi karin. Si generally Qur'aanka fadaa'il uu leeyahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, saddex xadiidan ka sheegayna Qur'aanka fadligiisa: iqra'u lqur'aan, Qur'aanka aqriya, fainahu ya'tii shafiican lisaaxibihi yowma alqiyaama, oo kama qaala nabiy sal Allah alay wasalam. War Qur'aanka aqriya, maalinta qiyaama qofka Qur'aanka aqriya uu u shafeeca qaadi doona ee Qur'aanka aqriya. Liibaantaadaa ku jirto adduun iyo aakhiro ee Qur'aanka ku dadaal, Qur'aanka aqriyo ku dadaal. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam suurado gooni wa fadaa'il uu ku sheegay waa jirto, waa u tagi doonaa. Rasuul sal ly slam xadiid kale wuxuu leeyahay: laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf. Alif laam miim hal xaraf ma ahan, wuu yiri, 30 ajraa ku leeyahay. Qofkii alif laam miim bis yiraaho 30 ajir uu ku helaa. Rasuul sal alay wasalam wuxuu inoo sheegay qofka Qur'aanka aqriya aakhara markuu jannada galo waxaa la irqa warqa waratil kamaa kunta turatil fi dunya. Qofka Qur'aanka oo xifdiyo darajadiis xataa yowma alqiyaama dad kale wuu ka sarreeyaa, jannada xataa dad kale wuu aga sarreeyaa. Qofka Qur'aanka xifdiyo waalidkiisa, hooyadiisa iyo aabihiis aakharo taaj ayaa madaxa loo gelina. Qur'aanka marka fadaa'il badan uu leeyahay, hal hal looma kor istaagi karo. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanku wuxuu ku sheegay nuur inuu yahay. Ilahay Qur'aanku wuxuu ku sheegay raxmad inuu yahay. Ilahay Qur'aanku wuxuu ku sheegay hanuun inuu yahay. Ilahay Qur'aanku wuxuu ku sheegay in lagu caafimaado. Qur'aanka fadaa'il badanaa lagu sheegay, walaalayaal. Qur'aanka dhan saas waaye, laakiin waxaa jirta suurado si gooni loogu sheegay, fadaa'il gooni loogu sheegaa jirto. Marka maanta waxaan rabaa suuradahaas gooniga fadaa'isha loogu sheegay ayaan rabaa xooga inaan saarno one by one, insha Allah tacaala. Calaykum salaam walaal Maxamed Axmed Amran, waa ku salaam. Sidoo kale calaykum salaam Faizu, sidoo kale calaykum salaam kulligiin. Inta walaalaha salaamka soo qoro kulligiin waa idin wada salaam. Allah idin xifdiyo dhammaantiin, Ilaah idin wada barakeeyo. Ayib, Ilaahi subxaanahu wa tacaala suurad Qur'aanka uu soo dejiyey umuu soo dejin Qur'aanka in la xifdiyo keliya umuu soo dejin. Qur'aanka fadaa'il badan ayuu u sheegay. Wuxuu Qur'aanka u soo dejiyey Qur'aanka in lagu tadabburo, in lagu camal falo ayuu u soo dejiyey. Annaga hal qeybaan naqaanay, annaga hal qeybaan naqaanay. Waxaan naqaanay waxaa waaye in oo Qur'aanka, raali noqdo. بارك فيك. هذا تعودت عليه اسوي كذا. Qur'aanka, walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala fadaa'il badan uu ku sheegay. Waxaan soo telefoonaan soo galay, codka maqlaysaan soomaan? Ha soo qora maqlaysaan insha Allah, codka maqlaysaan. خير. طيب، hadda waxaan ka sheekeynaa maanta suurat Alfaatixa ayaan ka sheekeyneynaa, suurat Alfaatixa iyo fadligeedaan ka sheekeyneynaa. Suurat Alfaatixa, Abu Hurayra radia Allahu canhu, Abu Hurayra saxaabiyi radia Allahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, qaala liUbay bni Kacb, Ubay bni Kacb saxaabiyi aljaliil oo dadka Qur'aanka oo qoray, dadka Qur'aanka Rasuul sal ly slam noo sheegay in laga barto oo Qur'aanka si fiican u bartay, ayaa wuxuu u yeeray: atuxibu an ucallimak? Intaan la gaaray qisa yaraa koos, Abuu soo salaad ku jiro Rasuul sal lay slam u yeeray saxaabiga. Marka salaada uu iska dhamaystay, markaasuu u yimid Nebiga sal lay slam: inaan kuu yeera maxay ajiibi weyse? Markaasuu: yaa Rasuul Allah, salaadaan tukanay. Markaasuu yidhi: Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku amray markaa tukan nebigu uu kuu yeero inaa ateecdid oo ajiibtid, inaa ateecdid oo ajiibtid oo kuu yeero. Salaad sunna markay tahay waay, salaad sunna markay tahay waay. Ubay ibn Kacb, Rasuul sal slam wuxuu ku yidhi: yaa Ubay, inii ucallimuka, waxaan ku bari doonaa suura lam yanzil fi التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في القرآن مثلها. Waxaan maanta ku bari doonaa suurad aan lagu soo dejin Towraat, aan lagu soo dejinin Injiil, aan lagu soo dejinin Zabuur, aan lagu soo dejin Qur'aan, mid iyada lamid ah, iyada lamid ah ayaan rabaa inaan kuu sheego. Saxaabiga wuu farxay. Waxaa loo sheegaa Qur'aan suurada ugu fadliga badanaa la rabaa in loo sheego. Qaala: nacam yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaahayow ii sheeg.
Qaala Rasuul sal alay wasalam: "Kayfa taqra'? Ii sheeg salaada markaa samaynaysa maxaa samaysa, maxaa aqrisaa?" Markaasuu faqara'a, wuxuu yidhi um alqur'aan uu aqriyey saxaabiga, um alqur'aan uu aqriyey, suurat alfaatixa ayuu aqriyey. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Wallahi nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Allahay naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, suuraddaa uu raba inuu ka hadlo, biyadii maa unzilat fi tawraati walaa fi zubuuri, laguma soo dejin suuradan oo kale mid lamid eh laguma soo dejin." Suurat alfaatixa, walaalayaal, waa suuradda ugu fadliga badan Qur'aanka oo idil. 114 suura Qur'aanka ku jirto, waa suuradda ugu fadliga badan waay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin asigoo la joogo, Jibriil la joogo, Jibriil iyo wada joogaan, ayuu wuxuu maqlay hawadu, cirka wuxuu ka maqlay guux ka maqlay, albaab la furay camal, albaab xoog loo qaac camal, albaab la furay maqlay. Rasuul sal alay wasalam koruu fiiriyey. Jibriil radia Allahu canhu salam wuxuu ku yidhi: "Qaas ma maqashay?" Haa. Maanta waxaa la furay, yiri, albaab oo ka mid ah albaabyada cirka oon weligeed hadda ka hor aan la furin. Weligiis albaabkan maanta ka hor lama furin. Ayib, waxaa ka soo degay malag aan weligiis ka soo degin, aan dhulka u soo degin. Malagyaa u yimid, wuxuu kugu bishaarayn doonaa. Marka bishaaruu ku wadaa. Malagyaa u yimid oo u sheegay, wuxuu ku yiri: "Waxaan ku wadaa bishaaro ayaan ku wadaa, nuur oo Ilaahi subxaana watacaala uu ku siiyaan ku wadaa oo meel kale aan lagu soo dejinin. Waa suurat alfaatixa iyo labada aayo u dambeyso ee suurat albaqara, iyo labada aayo u dambeyso suurat albaqara." Your internet is lacking. I don't know. Ma garanayo xafiisaan waayo internetkiisa, ma aqrano wallahi hadda. Hadduu shaqeyn marmar inuu isku go'aa laga yaabaa, laakiin insha Allah will try inuu xoog u shaqeeyo. Still laakiin mise waa fiican yahay hadda. Lost connection. Anaga marmarka qaarkood arkayo lost connection uu dhahayo internet. Walaalaha YouTube ayagu shaqeeyo, walaalaha YouTube ku jira codkiisa waa okay miya? Ii sheega codka. Haa is okay, baaraka Allah fiik, alxamdulilah. Ma garanayo TikTok ma intan badan oo isticmaalaa ma si uu qaab daran yahay, ma garanayo. Waa wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. طيب، سورة الفاتحة walaalayaal, سورة الفاتحة waa suuradda keliya, suuradda keliya la idin sheega, suuradda keliya oo salaad ragcad walba waajib ku ah inaa aqrisid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man lam yaqra' bifaatixati alkitaab", qofkan ku aqrinin salaada umu lkitaab ama faatixati alkitaab aanan aqrinin, salaadiis waa khidaaj, way naaqis ama naaqis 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 waa, salaadiisa waxba kama jirto. Taas way shaaficiyada Soomaalida, culummada shaaficiyada oo madhabka annaga haysano, culummadan ay u badan yihiin, waxaa waaye suurat alfaatixa waa rukni ka mid eh arkaanta salaada. Macnaheeda waxaa waaye salaad haddaad tukatid oo suurat alfaatix aad aqrin weysay, salaadaada waxba kama jiro. Waa soo gashay, Allahu akbar aad tiri, markaad tiri kadib waxaad aqri suurat albaqara aqrisay. Marka suurat albaqara oo suuradda ugu dheer ah, hal saacaa taagneed salaadaa tukanaysay, one hour ayaa taagneed salaad tukanaysay, laakiin suurat alfaatixa kumaadan aqrinin. One hourkaa taagneed salaad uma taagnin, waa iska taagneed. Qofaa joogo suurat alfaatixa bisuu aqriyay, suurad kale muusan aqrin. Qof salaadii sax waa, taadana sax ma aha. Qofkaas salaadiisa waa sax, laakiin salaadaada sax ma aha. Sababta waxay tahay salaad suurat alfaatixa salaad walba in lagu aqriyo waajib waaye. Rukni walba in lagu aqriyo, salaad walba, ragcad walba in lagu aqriyo waajib waaye. Suurat alfaatixa marka, walaalayaal, fadaa'il badanay leedahay. Maalin maalmaha ka mid ah, qisa Sacd ibn Abi Waqaas inuu warinayo oo Imaam Albukhaarina soo saaray oo saxiix ah, wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu socdo, safaray galeen, meelay u socdeen, meelay aadeen. Ayagoo meesha u socdo oo ka soo noqday, waxaa ka go'ay cuntadiyaa ka go'day, dhaqaalihiyaa ka go'ay, waxay cunaan ma haystaan. Xaafaday soo mareen oo meesha ku taalo oo laakiin aan muslim ahayn ayay soo mareen. Markaas u imaadeen, waxay marti na martigeliye, musaafiriinaa nahay, na martigeliye, waxna siiya. Markaas waxay ku dhaheen: "Waxba idiin mahayne, orda naga taga." Muslimiin ma ahayn, Bax, wax idiin mahayne, orda naga taga. Saxaabadii waa soo baxeen, masaakiin way haystaan, waxay cunayaan meel oo meesha u dhow bay iska degeen. Khalaas, waana wadadaan marti wana weydiisanaa martigeli, waana diideen. Khalaas, waxaan samayna malahan, meelay iska fadhiisteen. Marka Ilaahay wuxuu qadaray ninkii guriga mas-uulka ka ahaa oo deganaa meesha deganaa, qadkaa xun. Okay, idinkan idiin soo gaaray qadkaa xun. Okay, that's what I have. Ayaamaha waa cabsana, maxaa sameynay? Wixii su-aal gadaala ka dhigi doona insha Allah tacaala. Allah in barakeeyo. Internetkaas ani wallahi ma garanayo wax la sameeyo. That's the only. Let me try another way. Okay. Hadda ii sheeg marka cod suu yahay. Hadda see waa codka ii soo qora. Good, bad, okay miya? Muxuu yahay weli khadka? Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda khadka see waa good waaye. Okay, maasha Allah, alxamdulilah. Marka ilahi waxaan rajeynaya inuu goodkaas noogu dhameeyo. Okay, walaalayaal, Allah idin xifdiyo. Good waaye hadda, alxamdulilah. Marka khalaas. Ayib, suurat alfaatixa, Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu marka wuxuu yidhi nimankii oo na diiday inayna martigeliyaan, Ilaahay wuxuu qadaray ninkoodii aabbihii meesha mas-uulka ahaa ayaa la qaniinay, masaa qaniinay, dhibaa gaaray. Markii la qaniinay kadib waxaa dhacday dadkii inay raadiyaan dhakhtar raadiyaan. Dhakhtarkay raadiyeen, dhakhtar ma leh, dhakhtar waa waayeen. Ma garanaya TikTok wax ka hadlaysan in connection, bad connection, I don't know what to do with the TikTok. Hadduu idinku xun yahay, waxaa soo gashan YouTube ka soo gala. YouTube is good waaye. Marka ma garanayo, TikTok waa ay ka waalan tahay. Mid kalean bedeli karaan bedeli. I don't know what to do. Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Hadduu isbedelay ii sheeg, hadduu isbedel waayena marka ma garanayo. Waa ujeedaa inuu lost connection sheegayo. Marka I don't know, Allahu aclam. طيب, qisadan wadaynayna oo Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu wuxuu yidhi marka arrintii dhacday meesha ku dhacday waxay ahayd ugu weyn ninkii marka in loo yeeray oo la yiri saxaabadii lagu yiri kaale, dadaa dhibna gaarsiiyey, wax ma noo qaban kartaan? Markaasay dhaheen haa, wax waa daawo waa idiin haynaa, laakiin shardi waaye inaa bixisaan, wax bilaash idiinma samaynayn. Annaga marka hore martigelina idiin weydiisanay, waadna diideen. Marka waxaa samaysaan wax bixiya, annagana waxaa daawo idiin wadnaa, wax alaala waxaa rabtaan waa idiin siinayna ay dheheen. Hadduu aabbaheena caafimaado daawadiina na siiya, hadduu aabbaheena caafimaado wax walba waa idiin siinayna. Waayahay, ninkii saxaabada mid ka mid ah baxay, ninkii xanuunsanayo maska qaniin ayaa wuxuu ku aqriyay suurat alfaatixa ku aqriyay. Ilaahi subxaana watacaala ninka sidii ayuu ku caafiyey, wuu ka booday jiradii, wuu ka booday. Markuu booday kadib waxaa la soo siiyey xoolaa la soo siiyey, geel, lo, ari, koox kooxaa la soo siiyey. Waa soo baxeen, waxay u imaadeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay u imaadeen. Waxay dhaheen su-aal isweydiiyeen, horta xoola intaana qaybsanin ma banaanta waxaan sameynay mise ma banaano? Su-aashaas isweydiiyeen saxaabada saas waaye oo radia Allahu canhum. Wax kasta intaysan sameynin, wax kasta intaysan sameynin, waxay rabeen inay ogaadaan xalaal miya mise xaraam. Waa soo baxeen, waa imaadeen, way isweydiiyeen, waxay dhaheen ma naqaano. Si u wadeen xoola ayagu waxba ka taaban ayay nebiga sala Allahu calayhi wasalam u tageen. Waxay dhaheen yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, arrintaasaa dhacday. Rasuul sal alay wasalam inuu farxay oo saxaabadiisa ku farxo wuxuu ku yidhi yaa kuu sheegay suurat alfaatixa inay daawo tahay? Rasuulka aad ugu farxay, yaa kuu sheegay suurat alfaatixa inay daawo tahay? Wamaa adraaka annaha shaafiya? Maxaa ku ogeysay suuradda inay daawo tahay? Maxaa ku ogeysiyey? Allahu akbar. Ninka marka rasuul sal slam inuu u sheegay inay xalaal tahay ayuu wuxuu ku yidhi anigana qeybteyda igoy, qeybteyda ii sameeya, anigana qeybteyda waxaan rabaa inay igu dartaan, anina qeybteyda igu dara, anigana qeybteyda inaan qaata waa ii sameeya, anigana qeybteyda ii sameeya. I don't know. Marka internetka horaan ku noqonaynaa. Walaalayaal, TikTok hadduu idinka xumaado YouTube ka soo gala.
Hadduu idinka xumaad, YouTube soo gala. That's the only thing I can say, insha Allah. Stuck, got stuck. Okay. Ka bax, soo noqo. Okay, that's what's gonna happen. Okay, caadi waaye, maasha Allah, baarak Allah fiik. طيب waaye, reer TikTok, hadduu idin xumaado hadda kadib YouTube soo gala. Intaas waa idin samayn karaa because I did saddexdii arrimahaas waa inaan sameeyo. Wifi oo kale waa geli, soo geli isna, so I don't know. Ilaahi subxaana wa taala ha idiin barakeeyo. Ridwaanullahi calayhim marka wax aysan samayn jirin ilaa oo arrintaas sameeyeen. Ibn Qayim raximah tacaala wuxuu leeyahay kitaab uu leeyahay, kitaab uu leeyahay oo wuxuu Ibn Qayim radia Allahu canhu raximahu Allahu tacaala wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, xajkaas u socdo xanuunsaday. Wuxuu sameeyey marka intuu meesha xanuunsaday ilaa jiro xun ay ku dhacday. Kitaab iyaaka bayna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, kitaab macnihiisa oo magaciisu saas yahay ayuu leeyahay. Ibn Qayim raximah Allahu tacaala muxuu sameeyey? Makuu tegey asoo cumrada joogo, Suurat Alfaatixa iyo wuxuu isku aqrinaya Zamzam isku aqrinaya. Biyo Zamzam uu soo qaadan, Suurat Alfaatixa ku aqrinaya, wuu cabaaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu caafiyey. Marka dadka xanuunsan waa aragtay, Suurat Alfaatixa lagu aqriyaa. Suurat Alfaatixa hadda dadka ugu weyn, dadka oo la saaro, waxa ugu weyn la siiyo oo la sameeyo waxaa waaye, waxaa lagu aqriya waxaa waaye Suurat Alfaatixa lagu aqriya. Suurat Alfaatixa marka daawo waaye, walaalayaal. Ilaahi subxaana wa tacaala, Suurat Alfaatixa waa daawo oo Ilaahayna siiyey waaye. Hal rabaa inaan idiin sheego oo aniga igu dhacday. Si kastoo dhakhtar kastaan tegey, subxaana Allah, Ilaaha qadaray, daawa liisoo qoray, daawa liisoo qoray, daawa liisoo qoray. Subax markaan soo galo micdada ama mindhicirka ayaa waxaa cunta subax markaan subax soo kaco cuno ama wax waxaan ahaan jiray habeenka wax digir ku jirto ma cuni kari, wax basbaas lama cuni kari. Subax markaan soo kaco kiniin isticmaala waaye, inaan 30 daqiiqo sugo ama hal saac waaye. Kadib ana subxaan Allah, kitaabka marka Ibn Qayyim raximah Allahu tacaala ayaan akhriyay. Waxaan dhahay, okay, Ibn Qayim raximah Allahu tacaala Ilaahay wuxuu ku caafiyey Faatixaan ku aqri jiray. Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulilah. Sometimes laba maraan ku aqri jiray, sometimes hal maraan ku aqri jiray, Faatixaan ku aqri lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu iga caafiyey. Markaas weli meesha saan waaye, daawaa lasoo qora, daawaa lasoo qora. 2 sano uma tegin dhakhtarka, 2 sano maanan ahayn. Daawada kale maxaa waaye? Marka waxaan ku daawo aan aqoonin waaye, dadkana aadan u qoreynin, ii sheeg wey daawadan ogaada waaye. Suurat Alfaatixa waan soo bixi, daawadan isticmaalay tan waayaan ku dhahay. 10 sano ayaan ku socday oo daawo inaa ii qortay, laakiin wuxuu igu yiri, "This is chronic waaye." Chronic disease markii loo jira ah weligaa la noolaanaysid waaye, jira weligaa la noolaanaysid, jiradaa tegaysa ma ahan. Jirada labay u qeybiyaan dhakhaatiirta, acute iyo chronic. Acute waa wax hadda kugu dhacay, isla markii oo daawada lagu sii gaari karo. Chronic waxaa dhiig karka kale waa chronic waaye, sokortoo kale chronic waaye. Waxaa jirta marka oo asmadoo kale waa chronic waaye, waa continuous, waa musmin ama weliga waxaa la jira weligaa la noolaanaysid waaye. Qaarkood oo kale dadka jira maqaarka aga dhaco kale chronic uu noqonaa. Marka jira waxaa jirta weligaa la noolaanaysidaa jirto. Marka af buuxa marka dambe wuxuu igu yiri, jiradan waa chronic waaye, weligaa saana noolaanaysaa, weligaa saana ula noolaanaysaa. Idan hadday saas tahay, weligii aan la noolaanayo waa daawada isticmaashay. Marka waxaan ku daawada ugu dambeysa oo ii qortay maxay ku dhahay? Jiradan weligaa waa la noolaanaysa igu marin. Haa, daawo kala helaan ku dhahay. Marka aniga daawo kala helay oo Ilaahi subxaana wa tacaala igu caafiyey. Daawadaasna waxaan ku dhahay, ii sheego daawadaas raba inaan ogaado. Dhakhtar gaal waaye. So Faatixa, this is the medicine. Marka wuxuu see u samaysay? Waxaan ku dhawaaqriyaan ku dhahay. Oo wuxuu yidhi marka sida muslimiinta Qur-aanka isku aqrisay miya? Qof oo islaamka wax ka yaqaano mayaasaan ku dhahay.
Qur'aanka dhan daawo waaye, laakiin suuradan specifically daawo waaye. Iyada taasoo kale mid la mid eh dhacday, qisa aan ka sheekeeyey oo nin Masri ay ku dhacday, imaam ahaan jiray, Sacuudiga jooga back on waxaa waa 60skii ayuu wuxuu imaamka ahaa, Jidduu deganay. Ninka marka dhakhtar uu tegay, waxaa lagu yiri beerkaaga isdaan 3 bilood haysataa, waa ku dhamaatay. Dhakhaatiirta wejigay kaaga dhufanayeen, 3 bilood haysta. Dhakhaatiir sii ku leeyihiin qeybka ma ogyihiin? Ma qeybka ma og. Waxay ogyihiin formula ay samaysteen: 1 plus 1 meeqa waa? Equal two. Hal hal lagu daray laba waa. Marka formula wax jirta caafimaad dhakhaatiirta dadka qaarkood oo kale u dhakhaatiir maxay saas u leeyihiin oo kale, ayaga ma qeybka kor maya, qeybka ma oga, laakiin waxaa jirta formula la isticmaalaa jirto. Dhakhaatiirta hadalka sometimes run uu noqdaa, sometimesna been uu noqdaa. Qeybka og, laakiin waxaa jirta cilmi oo Ilaahay gaarsiiyaa jirta ay dadka gaareen wax ku ogaan karaan. Hadda formulooyina la isticmaalayo kale, hal hal lagu daray laba waayo, formula saasoo kale jirta oge. Marka dhakhaatiirta oo kale waxay ogyihiin marka beerkan wuxuu qabtaa, shaqo qabtaa, shaqadaas uu qabana. Hadda dadka oo kale, walciyaadu billahi, dadka jirada qof walba uu ka baqa magaceeda xataa inuu sheego uu ka baqa. Kansar oo kale, qofka kansar markuu caloosha ama micdada ka gasho ama beerka ama hoos ay ka gasho, maxaa la sameeya? Waxay leeyihiin qofkan micdada maadaama ay gashay, sababta internetka waa xun yahay, YouTube ka soo gal, ma garanayo maanta internet wax ka hadlaysan, I don't know. Qofka TikTok hadduu ku waa YouTube ka soo gal, YouTube-ka waa laga wada dhegeysanaya insha Allah tacaala. Ayib, muxuu sameeyey qofka marka? Khatarteeda idin sheegaya, 1 plus 1 waxay leeyihin. Marka qofkan hadduu cunto cuno, cuntada meeshaas maray, kani maray, kani maray, intaas marta waxyaabihii cuntada shiidaya marka ama kan ama kansarka meesha ku jiro, maalin walba percentage uu cuna shaqadii, waxyaabihii shaqada. Ilaahi subxaana watacaala waxyaaba badan oo ibni aadamkan calooshiisa ku abuuray oo shaqeeyo. Sometimes haddaad daawatid systemkaaga su u shaqeeyo, wallahi Ilaah u sujuudaysaa. Sometimes science markaa baratid, marka systemka lagu daaro su u shaqeeyo, wallahi Ilaah u sujuudaysaa. Waxaa dhacday qisaba gelinay, waxaa dhacday hadda ka hor barnaamij aan qaadanaynay anatomy. Markaa qaadat waa kasoo gudbaysa, waxaa qaadanay physiology wax la yidhaahdaa anatomy, lafaha baranay, lafta magaceeda maxaa waay, xibinta magaceeda maxaa waay, tissue magaciis, xididka magaciis, vein miya, artery miya, nerve miya, xidid. Markii lagu bara kadib oo systemka lafaha banaanka kadib waxaa lagu waa ka gudbaysaa physiology yaa baranay. Physiology macnaheedu waxaa how to function, waxyaabahan kugu shaqeeya functionkooda lagu baraa. Naag gaala cashirka siisay videoga. Marka sometimes ayaga xataa professorka waa waxaa soo sharxaysa, hay'adaa soo sharxayso, computera lagu sharxaa. Way shideen. Marka markay shideen kadib, wadnihii siduu u shaqeynayo, 1 litir inuu bumsayo kan leftiga wadnaha, leftiga iyo bidaxda way kala weyn, leftigaa weyn because leftiga shaqada weyn waxa haayo right heartiga. Muxuu sameeyaa? Wuu lagu gudbinaa, shaqadiis waa yarta, kala weyn yihiin. Marka bidaxdiis waa kala weyn yihiin. Suu u shaqeyna, kanaasaan kanaasaan say u waday video u waday, maskaxda kan waay, dhiig kan uu sameyna, kana daqiiqa joogo, kana dhacay, kana way joojiyeen in the middle of the video joojisay. Waxay tiri waxaa la yaabaa dadka dhahaya marka ma ogiyay tiri qof wax dhahaya Ilaahayna ma jiro. Qof walba xor waay, wuxuu raba ictiqaadi, laakiin qof waxaan arkay dhahaya Ilaahay la ahay tiri. Muxaadarada dhan kelmadaas aaga soo baxay, muxaadarada dhan kelmadaas aaga soo baxay. Marka waxaas dhan waxaan u sheegay waxaa waaye jirada sometimes waxaa leeyahay waxay noqotay dadka marka oo dhakhaatiirta markay ku leeyahay qofkan waxaa u dhammaa intaas maalmood, because waxay leeyihiin jiradan oo kansarka la yidhaaho maalin walba jismiga beerka ama mindhicirta waxay cunay intaasay cunaysaa, 2% ay cunaysaa, 4% ay cunaysaa, four laga sii cunaa ka. Waxay leeyihiin marka 3 bilood gudahood meesha waxba kuma jiraan, meeshaas waa dhammaatay. Hadday dhammaatana ibni aadam taalo. Marka formulahaasay isticmaalaan. Ilaahay subxaana watacaala wuu awoodaay inuu jiradaas joojiyo aysan waxba cunin, jirada qofki inuu Ilaahay ka caafiyo, intaas ba Ilahi subxaana watacaala wuu awoodaa. Marka ayaga isticmaalayaan waxaa formuladaas isticmaal. Qeybka ma ogo, yaa qalad loo fahmin, qeybka ma ogayaas, laakiin waxay sheegayaan wax oo fake wax oo iska alisanayeen, waa wax ay cilmi ay ku gaareen, waay cilmi loo gaaray. Cilmigu sii cilmiga ibni aadamka sii aad u yaryahay, oo utiitu min alcilmi ilaa qaliila. Hadda baddan oo intaas la eg oo 75% dhulka eh, ibni aadamka 5% ka yaroo ka yaqaana, less than 5% ayay yaqaanaan baddaas cilmiga la yaqaana intaas waa. Ayib, maxaa dhacay marka? Ninkii dhakhtar oo ninkii Masriga ahaa, sheekha, waxaa la yidhi beerka waa ku dhammaatay ir waaye, sida darteed 3 bilood nolol kuma taala meesha. Yuban wuu tegey, waa Sacuudigeed markaa saas u marmarsaneen dhakhaatiirta Hindii tagtid ama Masar tagtid. Ninka Masri wuxuu yidhi, Hindi inta maxaa ka doona, Masaraan tagaa. Dhakhtarka Masar jooga u yimid, markaasuu u yimid, wuxuu yidhi, halii fiiriyo. Ninkii waa la fiiriyey oo waxaa la yidhi, markii la fiiriyey kadib dhakhtarka Sacuudiga jooga wuxuu sheegay loo sheegay 3 bilood kadib waa ka dhamaataa. Rasmi ah, khalaas wey, maca salaama. Ilaahay hana caafiyo, Ilahi subxaana watacaala hana caafiyo. Allah ku jecla walaalkood. Ilahi subxana watacaala waxaan ku weydiinaa jannat alfirdows dad kulma Allah naga dhigo. Ilahi subxana watacaala ku jeclaado qof kasto ani bilahi Allah idin jecla, Allah idin xafiyo, jannadan Allah nagu wada kulmiyo. Ayib, waxaa dhacday marka ninkii Masar wuxuu kusoo noqday asoo ka sheekeynaya sheeka 30 sano kadib uu ka sheekeeyey sheekadaas. Meeqa bilood haysta? 3 bilood haystaa layidhi. Bil kasta 10 sano ay noqotay, bil kasta 10 sano ay ka badatay. 30 sano kadib ayuu ka sheekeyey qisada ka sheekeeyey. Maxaa dhacay marka? Ninkii waxaa lagu yidhi oo u soo baxay, gurigiisu iska yimid, Jidda may deganayeen mise markay deganayeen, almuhim Xijaaz ay deganayeen, meel kamid ay deganayeen. Ninkii marka hooyadiisa aabihiisa u yimid oo joogay, waxaa loo yiri marka cuntada hilibka ama saliidda waxyaabahaas oo kale ma cuni kartid. Ninka wuxuu yiri marka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yiri marka xaaskiisa hilib lama siinayo. Maalin wuxuu yiri, war hilibkeyga isii. Xaaskiisa waxay tihi, may, laguma siinayo. Aabihiisa marka dambe muxuu ku yiri, maqal. Wuxuu ku yiri, khalaas, ninkan waa intaasuu raba soo iska siiyo. Khalaas uu yiri, iska sii wuxuu raba, iska sii. Asaaba just waa asinuu ogyahay aabihiis aabaha wanaagsan. Cunugiisu wuxuu yiri, maqal cunugeyga, noloshaa ku siiyey Ilaahay, noloshaa kaa qaaday Ilaahay. Ilaahay maalintuu kuu qoray maalin ka hor maa dhimanaysaa? Maye. Kadib maa dhimanaysaa? Maye. Adiga nasiibaa leedahay. Nasiib maa leeyahay? Haa, nasiib baa leedahay. Nasiibkaa leedayd waxaa yidhi inaa og tahay in lagu sheego waqtiga kuu dhiman inay yar tahay. Sidaa darteed Ilaahay waxaa tustaayuu dha intaa maalmood kuu dhiman inaa khatar tahay oo cibaadaysanaysid tusuu yidhi. Ilaahay tus inaa jeceshuda cibaadaysanaysid, habeen walba qiyaam u kac ka samey. Ninka marka wuxuu yidhi, habeen walbo, habeen walba salaadaan tukanay, habeen walba salaadaan tukanay. Habeen habeenada ka mid unbaa fikrada maskaxda waxaa soo gashay, kaalay adiga dadku waa u duceysaa, qur'aanaa ku aqrisaa, Ilaahayna wuu ku caafiyaa, adiga maa ducoysatid oo isku aqrisid qur'aanka, isku aqrisid suurat alfaatix oo isku aqriyey qur'aanka, wuu ducoystay. Habeenkii marka uu ahayd habeenkaas wuu xasuustaa habeenkuu ducadaas ku ducoystay. Ilaahay wuxuu yidhi, ibna aadan anigoo ah oo addoon ah ayaa ibna aadan addoon ii yimaadaan, waa u ducooyaa, waana ku caafisay. Adigaa caafisid, aniga caafiya ma dhahooyo, Ilaahu adaa caafisid. Iqra Kids ku heli kartaa, waa kuu sheegay waxyarna sug insha Allah, anaa kuu sheegi doona saa Iqra Kids ku helaysid. Ayib, wuxuu yidhi, Ilaahayow anigoo addoon ah ayaa markuu addoomankaaga mid ka mid ii yimaadaan waxay weydiistaan qur'aan aan ku waad caafisaa. Maanta anigii oo addoomankaaga markay kuu yimaadaan u ducooya ku caafi jirtaa rabo ku weydiisanaya, ee Ilaahayow maanta adaan ku weydiistay ee caafi, adaankaa rabaa Ilahu maanta inay caafisid, adigaan rabaa Ilaahu maanta inay caafisid. Habeenkaas marka wuu xusuustaa maxaa dhacay. Maalin kadib wuxuu yidhi, xaaskayga waaday, waxaan dhahay cunto isii. Cuntada rabayaa lii sameeyey, waa cunay. Marka hore haddaan cunto cuni waa sooman tegi jiray oo dhahay, caloosha ma qabanaynin, waa sooman tegi jiray, ma hayn kari, waa sooman tegi jiray. Wax yar kadib waxaa dhacday, khadkaa kaa xun, waa garanaa inuu xun yahay, maan garanaa khadka waa qofkii oo uu ku xun yahay dhegeysan kara. YouTube waa fiican yahay, la soo gala insha Allah. Ma garanayo TikTok maanta wax ka hadlaysan, internetka full uu sheegoyahay, I don't know, ma aqaano. Ayib, waxaa dhacday marka ninkii wuxuu yidhi waa ma tegin, caadi ha noqday. 3dii bil waa dhammaatay, aniga waa noolahay, caafimaadaan ma kasii qaaday, waa sii fiicnaaday. Intaan 3dii bil korko isaa noqoninaan kasii fiicnaaday. Dhakhtarkii Sacuudigan u tegay, ninuu ibaaraan dhahay. Marka wuxuu yidhi, beerka ma lagaa soo bedelay? May. Wuxuu yidhi, beerkan kaa arkay ma aha, hadda beerka waa soo bedeshay, ma soo bedelay. Marka wuxuu yidhi, nin beer cusub oo kugu jiro dhahay, oo weli caada bil ka hor lagu geliyey, bil ka hor habeenku duceysanaya waa ku duceysanaya waa kugu jiro. Waa soo baxay, waxaan dhahay yiri, ma ahayse dhakhtarkii Masar aan aaduu dhahay. Dhakhtarkii Masar oo markii koobaad igu dhihi jiray, asna sidoo kale igu dhihi jiray, u imaaday. Arrintii aan sheegay, waxaan ku dhihi baar. Dhakhtarku beerka soo bedelatay? May, ma soo bedelan. Fuxuusaadka tuskii hore ma haysaa? Haa, waa haaye, waa kuwane. Kii Sacuudiga waa kane samaysay, waa kane. Kii horaa samaysay waa kane, kulli wada haaye, waa kuwane. Exactly ahay.
Kiya ii keentay hadda totally different, beer cusub baa kugu jiro. Yaa ku geliy? Goormaa lagu geliyey? Noo sheeg. Beer cusub baa lii geliyey. Ha, goormaa lii geliyey? Adigu wuxuu yidhi dhowr iyo 40 maalmood ilaa 10 maalmood ka dambeysa, bil aday ama 2 bil ku dhawaad ka hore beer lagu geliyo, beer cusub baa kugu jiro. Wuu soo baxay. Marka wuxuu yidhi meeshii lagu geliyey iyo waqtigii lii geliyey iyo axadkii isiiyey ii geliyey waa garanaa huu dhahay. Waa mahadsantihiin. Maxaa waaye qisadii waaga sheekeeyey. Marka Suurat Alfaatixa marka, walaalayaal, waa suuro aad u qiimo badan waaye, waa suurad lagu caafimaado waaye, waa suurad khayr badan lagu helo waaye. Ma ogtahay Suurat Alfaatixa waa suuradda keliya marka uu Ilaahay kuu soo jawaabayo? Suuradda keliya Qur'aanka ku jirto marka aayad walba aqrisid Ilaahay uu kuu soo jawaabayo, min fowqi sabci samaa kaaga soo jawaabayo, suuradda keliya waa sabca almathani walqur'aani alcadiim. Suuradda keliya Qur'aanka ku jirto, 114-ta suurad ku jirto, suuradda keliya oo hadduu aqris Ilahay kuu soo jawaabayo. Rasuul sal alayhi wasalam wuxuu yidhi xadiid, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay salaada anigii addoonkeyga waa u kala labaan ugu kala qaybiyey. Idaa qaala cabdii, markuu addoonkii yiraa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu addoonkii yiraa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maxaa leedahay? Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay fowqa sabci samaawaat ayaa wuxuu ku leeyahay xamidanii cabdii, addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Allahu akbar. Alraxmaan alraxiim, athnaa calaya cabdii, addoonkayga wuu i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin, majadanii cabdii, addoonkayga wuu i weyneeyey. Saddexdaas aayadood Ilaaha ku ammaanaysa. Saddexda aayad koobaad Ilaaha ku ammaanaysaa. Kadib maxaa leedahay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Adiga un baan Ilaahow ku caabudayna, adiga un baana kumageliyo weydiisanaynaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aayaddaas markaa tira, Ilaah wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii walcabdii maa sa'al. Aayaddan aniga addoonkayga naga dhexaysa waa maxaa tiri? Ilaahayow, adiga un baan ku caabudaynaa, adiga un baana kaalmo ku weydiisanaa, qof kale kaalmo ma weydiisanayno. Kaalmada dhab Ilaahay. Ilaah marka wuxuu uu ku siiyey. Iyaaka nacbudu wey. Maxaa ku xiga marka? Ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayow, waddada saxda nagu hanuuni. Ilaahayow, waxa ugu fiican oo Ilaahay la weydiista hanuun waa. Haddaa hanuuntid waad liibaantay. Haddaa hanuuntid dembi ma gelaysid. Ilaahu ii dembi dhaaf, waxaa ka horay Ilaahu ii hanuuni. Laa dembiga waxaa gala qof waddada ka dhumaa gala, soo maha? Iyaa allahuma hdinii, marka ii hanuuni waa ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayow nagu hanuuni waddada saxda ah. Ilaahu nagu hanuuni waddada saxda ah. Siraata aladiina ancamta calayhim. Waddadee waddada saxda? Waddada dadka aad u nimaysay. Yaa loo nameeyey? Alambiyaa والصالحين الصديقين والشهداء. Ilaahay waddadaas dadkaas oo Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo ii mareen, Ilaah way mari, igu hanuuni waddada saxda. Waddada saxda haddana sii sheegaysaa waddada tee? Waa waddada dadka saalixiinta ay mareen. Maxaa ka magangeysaa? Siraat aladiina gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaan kaa magan galaa, Ilaahayow, inaan galo waddada dadka aad lumisay. Waddada dadka aad lumisay Ilaah waa i gelinin. Gayri almaqduubi calayhim, dadka u carootay, wala daaliin, dadka aad lumisay. Dadka loo carooday waa qofka xaqa og oo inkira, Yahuud oo kale. Wala daaliin, dadka la lumiyey, dadka jaahilka oo Ilaahay wax kastoo loo sheegay Ilaahay ku caabudaya, wax kastoo Ilaahay wax kastoo inaa Ilaahay caabudid waa inaa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu kuu sheegay ku caabudid waay. Waxaa rabta Ilahay kuma caabudi kartid. Nebigaa noo sheegay diinta, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay unbaa Ilaahay ku caabudi karnaa. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله. إلهي سبحانه وتعالى muxuu yidhi saddexda aayad koowaad maxaa waaye? Ilaahu maad celisay. Ilahi wuxuu yidhi addoonkayga way amaanay. Just imagine, waxaa rabaa inaad ku fikirtid Allah subxaanahu watacaala inuu kuu soo jawaabo adigoo addoon uu ku yidhaah addoonkayga ii mahad celi. Yaa Rabbi, maanta hadduu qof inaa wacdid, madaxweyne wacdid, ku jawaabo, ku faanaysaa, waxaa leedahay waa madaxweynaha isoo wacay maanta.
Madaxweynaha alla hadda telefoonka iga qabtay. Qof caan haddaa wacdo telefoonkaa qabto oo dadka banooniga ciyaaro kale, hadduu kuu soo jawaabo oo u qorto Snapka waxa oo kuu soo jawaabo, farxaysa. Waa ibni aadam waaye kuu soo jawaabay, waxba ku siinaynin, ku abuurin, waxba kuu haynin, ku aqoonin, hadduu kuu soo jawaabo waa farxaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malik almuluuk, inuu kuu soo jawaabo ka waran inaad ku far saa markaa tukanaysa. Taas way aayad aayad u aqri suurat alfaatixa. Isdeji. Waxaan rabaa just la noolow markaa aqrinaysid, la noolow. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maskaxdaada inay ku jirto waa Ilaahay inuu kuu soo jawaabayo oo ku leeyahay adigoo addoone, addoonkayga hebel ama addoontayda heblo way ii mahad celisay. Alraxmaan Alraxiim, addoonkayga hebel wuu yamaanay, addoontayda heblo way ammaantay. Yaa Rabbi, maaliki yowm diin, majadanii cabdii, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aayaddaas dhexda ku jirta fiiri. Suurat alfaatixa meeqaa waaye? Todoba aayo waa. Maxaa loo qeybiyey? Saddex aayo koowaad Ilaah ku maanuysaa, aayadda dhexda adiga Ilaah idinka dhexaysa oo waxaa leedahay: Ilaahu adigun baan ku caabuda, qabri ma caabudaay, weli ma caabudaay, shaytaan ma caabudaay, xidig ma caabudaay, cross ma waxaan caabudayo adigahan ma jirto. Ilaahayo, adigun baan ku caabudaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adigun baan ku caabuda, adigun baan ku kaalmo weydiisana. Ilaahay wuu ku farxaa, wuxuu leeyahay anigii addoonkaygii ka naga dhexaysaa. Marka intaas tiraa, Ilaahay wuxuu leeyahay walicabdii maa saal. Meeshan wixii ka dambeeya addoonkayga wuxuu weydiisto diyaar waa siina. Meeshan wixii ka dambeysa addoonkayga wuxuu i weydiisto waan siini. Maxaa weydiisanaysaa marka? Hanuun. Ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayuu nagu hanuuni wadada saxda ah. Ilaahayuu igu hanuuni wadada saxda ah. Siraata aladiina ancamta calayhim. Wadada rabtaa waa sii diid, waa sii sharxaysa wadada dadka aad u nimcaysay. Ilaahay u nimceeyey ambiyada, ambiyada u nimceeyey. Yaa kalo? Sidiiqiinta. Abubakar sideed albaab janna laga yeera aakharo, sideedda albaab janna laga yeera. غير المغضوب عليهم والصالحين, dadka wan wanaagsan, الشهداء الصالحين. Waddadaas igu hanuun Ilaahayo. غير المغضوب عليهم, Ilaahayow iga ilaali waddada dadka lunsan, dadkaad u carootay. Waa dadka xaqa yaqaano oo ka madax adeegaayo, cilmiga yaqaano ka madax adeegaayo. Yahuudda bisma, qof kastoo cilmiga yaqaano uun ku camal falaynin, Ilaah wuu caroona. Sababta maxay tahay? Xaqiyuu og yahay, wuuna qarina. Xaqiyuu og yahay, kuma camal falaayo. Daas waa Rasuul sal alay wasalam markuu habeenkii oo la dheelmiyey, wuxuu arkay dad dhagax madax laga garaacayo ilaa madaxooda oo qarxo. Markuu uu isku dhegay kadib lasoo qaado lagu dhuftay. Yaawa? Waa qofka Qur'aanka bartay ka seexday oon ku camal falin, salaada aan tukan, xaqii yaqaana wuu ka seexday. Waxaan kaa magangalay Ilaahayow dadka daaliinta lunsan inaan ka mid noqdo aan kaa magangala. Ilaahay subxaana wa tacaala marka suuraddan annagu na siiyey, waa suuradda muslimiinta bes la siiyey. Yahuudi lama siinin, kirishtaanka lama siinin, dadka Zabuur lagu soo dejiyey lama siinin, annaga siiyey. Raxmad Ilaahay ummaddan uu naxariisanayo. Kitaab kale kuma jirto, meel kama helaysid. Suuradda ugu fadli badan Ilaahay wuxuu soo dejiyey, suuraddan la bedelinba waxa ku jira suuraddan oo kale kama helaysid. Rasuul sal slam, xadiis saxiix waa, wallahi walladii nafsi Muxammadin biyadih, nabiga inuu dhaarto uma baahna, waa ognahay inuu run oo sheegay. Waxaan ku dhaartay uu dhaa Allah naftayda gacantiisa ay ku jirto, suuraddan oo kale laguma soo dejin Towraat, Injiil, Zabuur iyo Qur'aan. Suuraddan oo kale, yacni Qur'aankan ay ku jirto, xataa suurad ida la eg ma jirto, la mid ah ma jirto. Ha yaraato, todoba aaya haata, laakiin fadligay leedahay fiiri. Qofka xanuunsan wuu isku daaweeyaa. Cunugaaga hadduu xanuunsan yahay, Suurat Alfaatixa ku aqri. Adiga haddaa xanuunsan tahay, Suurat Alfaatixa isku aqri. Xaaskaaga hadday xanuunsan tahay, Suurat Alfaatixa ku aqri. Ninkaaga hadduu xanuunsan yahay, Suurat Alfaatixa ku aqri. Waalidka hadday xanuunsan yahay, Suurat Alfaatixa ku aqri. Muslimkaa ku yimid xanuun, Suurat Alfaatixa ku aqri. Waa lagu liibanaa suuraddan, caafimaad waay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaa Suurat Alfaatixa qalbigeena inuu dejiyo una jeclaysiiyo. Walaalayaal, waxaa rabaa inaan idiin wadaago Barnaamijka Iqra Kids oo tarbiyada caruurta ah ayaan rabaa inaan idiinla wadaaga, insha Allah tacaala. Walaalayaal, Iqra Kids, Iqra Kids waa barnaamij oo loogu talagalay caruurta inaan ku barno tarbiya islaamiya. Saa ogtihiin walaalayaal, caruurta waddan gaalaa la keenay. Waddan gaal markii la keenay, waxaa loo baahan yahay daba in la baro. Ka waran qof bad la keenay, bad lagu tuuray, badda markii lagu tuuray kadib aan dabaal la barin? Ka waran, dhib soo maahan? Waa la baray. Adduunku waxaa la keenay, badaa lagu tuuray, dabaalna lama barin. Qofkaas maxaa ku dhacaya? Wuu ku dhimanaa badda. Caruuraan keenay, waddan gaalaan keenay. Markaan keenay kadib waxaan dhahnay, "Okay, hingaadii Quraan bisan ku baraynaa." Saas muu shaqayso. Aniga iyo adiga Qur'aana noola soo baray, dugsiyaa noola geeyey. Why? Because noolama baqaynani adiga. Waddan muslim kusoo kornay, diinteena looma baqayni, akhlaaqdeena looma baqayni, laakiin ilmaha waddanka gaalada jooga waa loo baqa. Intaas waxa maalinta lagu soo shubay. Ayib, see laaga badbaaday? Dabaal in la baraa loo baahan yahay. Barnaamijkan walaalayaal oo Iqra Kids, alxamdulillah, dad badanaa ka faa'iidaystay, dad badana way ku liibaaneen. Waxaan rabaa inaan idiin la wadaago marka barnaamijkan Iqra Kids aan caruurta barno. Website gelaysaa, Kids aaway, iqrakids.com, iqrakids.com ku dhufanaysa. Markaa ku dhufatid kadib, meeshaana ku dhufanaysa "Get started now". Markaa ku dhufatid kadib, intaa ku dhufanaysaa, waxaa kuu soo baxaya applicationka kuu soo baxaya. Application very simple waaye. Emailkaaga gelinaysaa, waalidka magacaaga gelinaysaa, last namekaaga gelinaysaa, emailkaaga gelinaysaa, telefoonkaaga gelin, addresskaaga gelinaysaa, magaaladaa degan tahay, statekaa degan tahay, zip codeka ama postal code si dadka qaarkood u yaqaanaan. Meeqa caruuraa rabtaa inaad qortid? Saddex caruur, laba caruur, shan caruur, nambarkaa qoraysa. Lix caruur rabtaa inaad qortid. Cunuga koobaadaa qoraysaa, cunuga labaadaa qoraysaa, last namekiisa, cunugan gradekiisa maxaa, meeqa jir waa ku qoraysaa, cunuga labaad, cunuga saddexaad, cunuga afraad. Markaa dhamays, meesha ugu hoysa submit aa leedahay. Intaas waaye, very simple waaye. Caruurtaa summerkan gudaheeda oo ku dadaal summerkan caruurta inay wax ku bartaan oo diinta Islaamka ay ku bartaan. Iqrakids.com, iqrakids.com waaye. Markaa geshid kadib waa ku dhufanaysaa. Qofkii raba inuu ka qaato screenshot ka qaato, waa kaase. Walaalaha YouTube ku jiro, idin soo gelina, meesha idin soo gelina waa kane. Sheekh, waa ku salaame, waa kaa qaaday, Allah ku xifdiyo. Saamiya Iqra Kids barnaamij, qofkii raba inuu galo iqrakids.com kaasaa gelinaysa. Hadduu kuu shaqayn waaye ama uu kugu adkaado, waxaa lasoo xiriirtaa nambarka WhatsAppka lasoo xiriir oo walaalaha xafiiska ama kiigaba lasoo xiriir oo lagu hagaajinaya. 61 waa +1 614804081 9 WhatsAppkiisa. Haddaa sida kuu shaqay waaye, kaasaa lasoo xiriiraysa insha Allah tacaala. Iqrakids.com waa kaasi. Hadduu kula soo xiriiri, taasaa la xiriiraysa insha Allah tacaala. Ilahi subxaana wa taala ha idin barakeeyo dhammaantiina, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Ilahi.